Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, warkiioo kooban. Aqalka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meel mariyey maanta darajo dallacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kuwaasi oo loo dallacsiiyey darajada E. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay maareeyaha kaydka shidaalka Somaliland Axmed Ibraahim Cabdi. Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga. Dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa maanta ka dalbaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay shir deg dega isugu yimaadaan si looga arrinsado xadgudubyada uu Ruushku ku hagardaaminayo qarannimada iyo jiritaanka waddanka Ukraine. Telefishanka xukuumadda Burkina Faso ayaa maanta sheegaya in 60 qof ay ku dhinteen goob macdanta laga qodo oo ku taalaha koonfurta galbeed ee waddankaasi, halka tiro badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii dab xooggani uu ka kacay goobtaasi laga qodayay macdanta. Intaas dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Aqalka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meel mariyey maanta darajo dallacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kuwaasi oo loo dallacsiiyey darajada E. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay go'aan goleha ku ansixiyeen darajo dallacsiinta degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex, kadib markii cod ay u qaadeen go'aankaasi darajo dallacsiinta degmooyinkaasi sidii golaha wakiilada Somaliland uu ku soo meelmariyey. Waxaa oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaana ka aamusay 4 mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta gudagaleen fasaxoodii caadiga ahaa, iyagoo dib isugu soo noqon doona haddii eebbaha awoodda lihi qadaro bisha Rabadaan kadib. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha waxa uu sheegay in xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta la meel marin doono kalfadhigooda dambe marka uu furmo, iyadoo uu guddoomiyuhu hadal ducaa ku soo xidhay fadhigaasi golaha oo ku saabsanaa in eebbe xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta inaga soo jabiyo. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay maareeyaha kaydka shidaalka ee Somaliland Axmed Ibraahim Cabdi. Mudanayaashu waxa ay wax ka weydiiyeen qiimaha shidaalka ee qaaliyoobay, isagoo maareeyuhu uga jawaabay mudanayaasha su'aalihii laga weydiiyey kor u kaca shidaalka ee dalka ka jira. Waxaanuu sheegay maareeyuhu in caalamka oo dhan uu shidaalku kor u kacay ee aanu ku koobnayn oo keliya gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay maareeya Axmed Ibraahim in dalka uu yaallo shidaal ku filan. Gebagabadii mudanayaasha ayaa uga mahad celiyey maareeyaha kulankaasi uu la qaatay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaa kale oo intaasi raaciyey maareeyuhu inaanay jirin cid gaar ah oo kooto loogu xidhay keenista shidaalka Somaliland. Agaasimaha madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo la hadlayay ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga oo ku dheeraaday qiimaha waxbarashadu u leedahay bani aadamka, isagoo uga digay qabyaaladda iyo tafaraaruqa, islamarkaasina ku booriyey inay u midoobaan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimuhu waxa uu ardayda uga warramay xaaladda dalka, isagoo u rajeeyey inay guul ka gaadhaan geediga waxbarashada ee ay ku jiraan.
Agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Sayne Maxamed Cabdi, oo kulankaasi ka hadashay ayaa dhankeeda ardayda iyo jaaliyadaba ugu baaqday in ay u midoobaan wax kasta oo la xidhiidha midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u rajaysay dhallinyarada iyo guud ahaanba jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Turkiga inay guul ku gaadhaan ujeedooyinka ay u joogaan waddanka Turkiga. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday ardayda iyo jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi ee Turkiga oo ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ballan qaaday inay isku duubnaan doonaan. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xaaladda abaareed ee ka taagan waddanka iyo kaalinta qurba joogta ayaa lagu qabtay bariga magaalada London ee cariga Ingiriiska. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo caawin lahaa dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan Somaliland ayaa guddi isku xilqaantay in ay u gurmadaan dadka abaaraha oo halkaasi laga sameeyey. Waxa ay ka warrameen xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo sidii jaaliyad ahaan loogu baahan yahay in door weyn laga qaato. Xubnihii jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska ee ka qayb galay kulankaasi ayaa soo dhoweeyey kulankaasi ay guddidu soo qabanqaabisay, waxaanay dhankooda sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dadaalka loogu jiro in gurmad loo fidiyo dadka abaartu ay haleeshay ee ku dhaqan dalkan Somaliland. Xubnaha guddida ayaa baaq ballaadhan waxay u jeediyeen dhammaanba jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka boqortooyada Ingiriiska inay door laxaadle ka qaataan sidii loo caawin lahaa dadka abaarta iyo haraadku ay isugu darsameen ee ku dhaqan guud ahaanba geyiga Somaliland. Maamulka degmada Salaxley ayaa qabtay kulan lagaga hadlayay xaaladda abaarta ee ka jirta degmadaasi iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Kulankaasi oo uu soo agaasimay meeyirka degmada Salaxley waxa uu ka qabsoomay caasimadda Hargeysa, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka degmooyinka Ballimataan iyo Sabawanaag, ururada bulshada Gaaroodi, Saydo, guddida guud ee Sahan Barwaaqo, guddida Waddada Cad, guddida abaaraha degmada Salaxley, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, culimaa udiin, ganacsata, dhallinyaro iyo aqoon-yahan. Kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan heerka ay marayso abaarta iyo biyola'aanta ka jirta degmada Salaxley, xaaladda berkadaha, dhaamamka iyo ceelasha degmada iyo sida dadka iyo dunyaduba xaaladoodu tahay. Meeyirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay jiraan qoysas badan oo aan haysan biyo iyo raashin midna, markii horena xoolihii ka dhammaadeen oo barakaca ka maamul ahaana la sameeyey in dhammaanba xogta deegaanada la helo, kadibna loo howlgalo sidii loogu gurman lahaa dadkaasi. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo xubno kale ayaa ka hadlay abaarta ka jirta dalka, iyaga oo xusay in loo baahan yahay si midaysan in layskaga kaashado. Gebagabadii waxaa halkaasi lagu soo magacaabay guddiga ka kooban mas-uuliyiin, ganacsato iyo haldoorka kale, kuwaasi oo midayn doona degmooyinka Salaxley, Ballimataan iyo Sabawanaag, si wadajirana oo si wada jira uga shaqayn doona gurmadka abaarta, si loona ogaado xogaha iyo sida hadba xaaladdu ay tahay iyo meelaha u daran. Warkaasi dhegaystayaal waxaydun kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa maanta ka dalbaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay shir deg dega isugu yimaadaan si looga arrinsado xadgudubyada uu Ruushku ku hagardaaminayo qarannimada iyo jiritaanka waddanka Ukraine. Ergeygaha Maraykanka u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Mrs Ganon ayaa eedayn xooggan waxay u soo jeedisay dowladda Ruushka, iyadoo si cadna u sheegtay in Ruushka uu doonayo in uu awood milatari uu ku bedelo habka Yurub, islamarkaasina uu u soo celiyo dhulkii uu ka talin jiray Midowgii Soofiyeti iyo dagaalkii qaboobaa ee wakhtigiisu dhammaaday. Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Master Blinken Iyo dhiggiisa waddanka Ruushka Master Sergey Lavrov ayaa bishan 24-keeda kulan oo ku yeelan doona magaalada Geneva si ay u qorsheeyaan kulan ay halkaasi ku yeelan doonaan madaxweyne Joe Biden iyo dhiggiisa waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, si ay dhinaca diblomaasiyadda ay ugu dhammeeyaan xiisadda u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Telefishanka xukuumadda Burkina Faso ayaa maanta sheegaya in 60 qof ay ku dhinteen goob macdanta laga qodo oo ku taalla koonfurta galbeed ee waddankaasi, halka tiro badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii dab xoogani uu ka kacay goobtaasi. Saraakiisha gurmadka degdega ee dalkaasi waxay intaasi ku dareen in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ku jiraan dumar iyo carruur, iyagoo sababta qaraxaasina ku sheegay cillad dhinaca korontada ah, iyadoo ay aada u hoosayso shuruudaha nabadgelyada ee macdanta lagu qodo. Ha yeeshee goobaha macdanta dabkaasi laga dahab goobaha macdanta ee dahabka laga qodo ee waddanka Burkina Faso waxaa ku sugan, sida la sheegayo, mintidiin dhinaca mintidiin dalkaasi dagaal kula jira, inkasta oo qaraxan dhacay aanay iyagu mas'uul ka ahayn oo aanay sheegan. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, waa naga intaasi.